Soo dhawaada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus oo ka socda dalka Suudaan. Kooxda markaasi RSF oo kabaha lala dulmaray ayaa soo qaadan doona. Waxaan kala soo qaadan doonaa dalka Ethiopia oo kacdoonno waaweyn Abiy Axmed lagu soo horjeedo oo ka bilowdeen iyo dagaalo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladda Eritrea iyo Ethiopia meel xun gaartay ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Somaliland oo nabar weyn ku dhacay mar labaad kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay e-visa si toos u hirgelisay, caalamkuna ay qaateen. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ninka lagu magacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sayid Cabdullaahi Deni oo shirqool weyn u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna wada sugan magaalada Dubay ee caasimadda labaad ee dalka Imaaraadka Carabta. Ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye, arrimahaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda ugu dambeysay haweeneydii gabadha masaakiinta ku dishay Gaalkacyana, warka qaybtiisa dambe ku maqal doontaan. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Waxaa ka socda dagaal culus, kooxda markaasi RSF ama loo yaqaano Dacmu Sariic iyo waxaa si toos u dagaalamaya ciidamada dalka Suudaan. Gobolka Kordofaan ayaa qaybtiis badan lagala wareegay. Waxaa kaloo hadda ee dagaalku ka socda Alfashir, magaaladii markaasi bilo ka hor ay ka qabsadeen ama bil ka hor ay ka qabsadeen ciidamada dalka Suudaan kooxda RSF ayaa iyadana dagaal ka socda. Xaaladdu aaday u cakiran tahay, dhibaato fara badan ayaa markaa halkaasi ka jirto. Rasaasta ayaa si toosa laisugu adeegsanaya iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ugu cuslaa ayaan halkaas ka socda. Waxaa umalaysaa ciidamada Cabdifatax Alburhaani ee dalka Suudaan inay awood la soo baxeen, islamarkaana si toosa ay ula dagaalamayaan kooxda RSF loo yaqaano, maadaama xaaladdu ay ku adkaatay. Maalmihii lasoo dhaafana gurmadyadii iyo saanada military ay helayeen in dowladda Suudaan ay aad u xakameysay, kuwa xadka kasoo galana ay duqeyn ku dishay, kuwo kaloo ayagana meelo kale kasoo galayna inay markaasi ay kasii dhammaanayaan, ay gabaabs ka yihiin ciidamada Dacmu Sariic. Si walba ahaataba dagaalkaasi wuu sii xoogeysanayaa. Ciidamada Cabdifatax Alburhaani hogaamiyana horumar weyn ayay gaarayaan, waxayna doonayaan inay soo gabagabeeyaan isbuucyada soo socdo guud ahaan dalka Suudaan inay gacanta ku dhigaan. Waan u rajaynaynaa inay ku guuleystaan, maadaama kooxdan caloosha shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta soo diray ay doonayaan inay burburiyaan dalka Suudaan ama ay doonayaan hantida markaasi dalka Suudaan ay qaataan. Waana ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay usoo duceynayaan ciidamadaasi dagaalamaya ee Cabdifatax Alburhaani hogaamiyo, maadaama shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin. Waxaa leenahay guul iyo gobonimo, Ilaahay ha idinku guuleeyo dadaalkaas aad ku jirtaan. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkaasina waa dagaal soo noqnoqday oo muddo hadda bil ku dhow soo noqnoqday. Oromada waxay isku dayaan inay gobolada Soomaaliyeed ee markaasi Liibaan iyo City iyo Daawo ay markaas ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Maanta gobolka Daawo ayay soo galeen oo waxay isku dayeen xoolo nool inay dhacaan, dadkii haystan ay dilaan. Inkastoo Ilaahay ka badbaadiyey, haddana ayagii ayaa markaasi dhabarka laga saaray xabad. Halkaasna dhibaato badan iyo dagaal ayaana dhibaato badan ayaana kasoo gaartay, dhimasho dhaawac leh. Ugu dambeyntiina way iskaga carareen. Laakiin marka hore qorshoodu wuxuu ahaa inay geel boobaan, inay dad masaakiina laayaan. Ayagoo socda markii la arkana xabadda lagu bilaabay. Taas ayaana fashilisay qorshihii ay lahaayeen iyo go'aanadii ay doonayeen inay markaasi ku weeraraan ama dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo, ay kula wareegaan. Taasna waxaa leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan dadaalkaas faraha badan ee Soomaalida samaysan oo ugu hambalyeynayna. Haddii aan tagno dhanka Ethiopia iyo Eritrea, waxaa jirto dowladaha Ethiopia iyo Eritrea in intaasoo jeer ay isku hanjabeen ayna sheegeen inay dagaalami doonaan. Inkastoo ilaa iyo hadda labada dowladood aysan dagaal toos uusan dhex marin, kaliya diyaarada lasoo riday iyo hub la isku tijaabiyey iyo waxyaabo saasa inuu dhex maray ayaa jirto. Laakiin waxaa laleeyahay Isaias Afwerki wuxuu la socdaa, maadaama khabiir military oo yahay, in dowladda Ethiopia ay soo weerarayso dhulkooda, in islamarkaana diyaar weyn ayay u yihiin oo heegan buuxa ay u galeen sida ay sheegeen. Gantaalada iyo hubka casriga ah ayaa la tijaabiyey dalka Eritrea. Taasna waxay muujinaysaa in dagaalkama dambeysa la geli doono, la doonayo in lasoo afjaro nimanka lagu magacaabo dowladda Ethiopia. Abiy Axmedna wuxuu doonayaa inuu si walba ahaataba inuu dagaal ku qaado nimankan lagu magacaabo dowladda Eritrea. Marka labada dowladood iska gaadkoodu aad ay usoo jiitamay, marxalado kala duwan oo soo maray, hanjabaado iyo wax walba waa la isku sameeyey, ciidamo xadka waa la keenay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa leeyahay labada dowladood way kala baqayaan. Weliba dowladda Ethiopia ayaa ka baqaysa dowladda Eritrea. Qorshihii ay ku weerari lahaydna waa ka fashilan yahay leeyahay, maadaama ay mar hore ay rabtay inay weerarto. Waxayna u qorshahaasi fashilinayo nimanka la yidhaha Amxaarada iyo Tigreega oo ayagu markaasi difaaci ama u dhufaysay u galay dhulkooda oo markaasi meesha ahayd meesha lagala dagaalami lahaa. Kaliya gobolka Canfarta ayaa u furneed. Gobolka Canfartana Tigray ayaa soo galay oo 20 magaalo ayuu qabsaday ama 25 magaalo in ku dhow saddex degmo iyo inta kale oo qabaleeya ayuu gacanta ku dhigay. Marka taas waxay muujinaysaa in ayagu go'aanba ay markaasi aysan gaari karin oo si toos ayna u weerari karin Eritrea ilaa iyo TPLF meesha ay ka saaraan, kadibna halkaas ay waddo ka furtaan. Gobolka Amxaarada sidoo kaleeto Amxaarada ayaa qayb badan oo kamid ah haysata. Taasna waxay idina muujinaysaa inaanan laga duuli karin oo xaaladda Eritrea iyo Ethiopia ay markaasi halkaasi ku adkaan doonto inuu dagaalkooda uu qarxo. Marka TPLF aan weerarayna go'aankooda saasuu noqday.
Maanta oo 20-ka bisha ay tahay waxay yidhahdeen TPLF wixii ka dambeeya 10-kan beri midkood waa inaan weerarnaa oo aan TPLF burburinaa. Qorshahaas oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ku heshiiyeen. Si walba haatana ishaan ku hayn doonaa xaaladdaas meesha ay ku dambeyso iyo cidda markaasi guulaysato. Dhan kale, gudaha dalka Etoobiya waxaa ka socda dibadbaxyo ardayda iyo dadka shacabka ay dhigayaan oo ay leeyihiin anagu cadaalad baan rabnaa, ma doonayno Abiy Axmed, ma rabno sida wax u socdaan. Kacdoonno fara badana ku bilowday oo gobolka Oromada ka bilowday. Waxaana leeyahay dadkan ciidamada ee banaanbaxa sameynaya waxay la xiriiraan Jawaar Maxamed oo asagu nin siyaasiya caan ah, muddo badanna doonayay kuna xirnaa dalka Etoobiya, doonayana inuu markaasi la tartamo ama xilka ka tuuro Abiy Axmed. Marka xaaladdu ma sahlano, kacdoonno iyo buuq iyo sawaxan ayaa ka bilowday gobolka Oromiya. Waxaana la arkaya shacabka oo aad u qaylinaya, dhahaya cadaalada rabnaa, sidaan nolol maahan, xaaladdu iskuma toosno, waxyaaba fara badan. Ana marka waxaan dhihi lahaa halkaas kasii wada banaanbaxyada, ilaa Oromo banaanbaxaysa wax micno ma sheegaysa in xukunka isbeddel u yimaado oo Abiy Axmed meesha oo ka baxay keenaysaa. Kadibna markaas waxay noqonaya in Oromo xukunkeeda halkaas ay ku weyso, maadaama ay leeyihiin cadaalad ma ahin Abiy Axmed. Haddii Oromadii oo ka dhashayna cadaalad maaha ay leeyihiin, qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya maxaa u malayn kartaa? Waa kasii fog yihiin. Si walba ahaataba xaaladda dalka Etoobiya meesha ay marayso halkan ayaa ku daawan doontaan. Dagaalo iyo xiisado iyo buuq iyo sawaxan aan dhammaanin ayay ku jirtaa gudaha dalka Etoobiya. Taasna waxaa leeyahay way siisi kordhaysaa marba mar ka dambeeyo, xaalad jahawareer ayaa lagu jiraa. Si walba ahaataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordhay gudaha dalka Etoobiya. Haddii aan tagno dhanka iyo Imaaraadka Carabta, waxaa ka socda shirqoollo waaweyn oo loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay 6 bilood inay u hartay muddo xileedkiisa. Imaaraadka Carabta ayaa iyagu qalqaalinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo ninka odaga asagana ee Saciid Cabdullaahi Deni, saddexdoodaba inay si toos ugu xirnaadaan Imaaraadka. Imaaraadkuna uu dhisi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siciid Denina waxaa laga dhadhicinaya inuu taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tribkan uu ka tanaasulo, inkastoo uusan weli ku qancino asaga in ra'iisul wasaare laga dhiga ayaa lagu qancinayaa, Sheekh Shariifna laga dhigay madaxweynaha markaasi Soomaaliya. Marka qorshahaasi waxaa wato si toos u wato Imaaraadka Carabta, waxayna sheegeen in doorasho u gooni ah ay qabsan doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud 6dii bilood oo u hartay oo doorasho ku keeni waayo, inay ku qasban yihiin inay Garowe ama Kismaayo ay ku qabsadaan doorasho ayaga u gaar ah oo markaas Sheekh Shariif la calaamad saaro, madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo, maadaama asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku beel yihiin, hadhowna beel ahaan waxba lasaga qaadi karin, arrintuna ay adkaan karto haddii la dagaalamo, fashil weyn oo ka imaan karo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya mandatekiisa oo dhammaaday waqtigaas markii la gaaro. Taas marka waxay muujinaysaa in Imaaraadku uu doonayo inuu isku diro dadka Soomaaliyeed, weligiisna arrimahaas uu ka shaqayn jiray. Marka hadda Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo ninka lagu magacaabay Saciid Cabdullaahi Deni waxay ku wada sugan yihiin Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay ee caasimadda labaad dalka Imaaraadka Carabta. Marka qorshooyin waaweyn halkaas lagu maleegayaa, qorshooyinkaasina waa mid dhabarjab ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asaguna uu ka warqabaa, laakiin lama garanayo muxuu samayn doonaa, inkastoo asaga naftigiisa dhabarjabin kala wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la leeyahay ragga miisaanka leh oo tartanka ka qaybgalaya ayuu markaas ugu horeeya inuu asagana madaxtooyada Soomaaliya ku casuumay. Kulamo ay yeelan doonaan Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka doorashada ee noqon doontana uu kala tashanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama asaga naftigiisa uu isku dayay mar muddo kororsi una socon weysay, in maanta oo khabiir uu yahay arrimahaasna uu kala tashanayo oo leeyahay doorashada sideen u qabanaa, go'aan aan wada gaarna. Haddii lacala Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isfahmaan doorashada qaabka loo qabanayo, waxyaabaha kale iska fahmaan, waxay noqonaysaa mucaaradka kale ee u badan beesha Hawiye inay fashilmi doonaan. Keliya ay markaas noqon karto in midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay soo saaraan in la qaato, tan mucaaradkana la iska daayo. Arrintaasna waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo dooda faraha badan ee halkaasi ka jirto. Dhanka iyo Jubbada Dhexe haddaan tagno, deegaanka Jamaame ayaa dagaal ka socda u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland isku dhinaca iyo kooxda Shabaab oo muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ka dagaalamayay. Duqeymo aad u culus ayaana loo geystay oo gantaalo guryo u galay la arkay dad shacaba, inkastoo halkaasi ay tahay aag ay markaas aad ugu xoogan yihiin kooxda Shabaab. Saacadii lasoo dhaafana dagaal uu ka socday ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi daraawiishta Jubbaland ayaana halkaasi ku sugan, saas toos ayaana ka dhacayso. Si walbay ahaataba halkaasi dagaal ka jiro iyo ciidamada dowladda doonaya inay Jamaame iyo meesha la yidhahdo Jilibba ay la wareegaan oo saacadaha soo socda ay war farxad leh ummadda Soomaaliya soo gaarsiiyaan, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo xiisadda halkaasi ka jirto oo sii xoogaysanaysa. Si walbay ahaataba Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo kala duwan, deegaano kala duwana dagaalo ka socda, meesha ay markaas wax maraan halkan ay ku daawan doontaan. Haweeneydii gabadha 14 jirka ku dishay ee ku rafaadisay, ku ceejisay, ee sida xun u gashay magaalada Galkacyo, Ilaahay u naxariista gabadhaasi, inkastoo 14 jir ahayd oo saqiir ay u dhowdeed, ee saqiir ay tahay oo weli 15-keeda uusan dhammaystirmin, haddana gabadhaasi cadaaladii ayaa kolba heshay oo maamadii ayaa maxkamad lasoo saaray, iyadoo markaas ku andacoonaysa inay gabadhaasi iyada dilin, intay seexatay iyadoo naf baxday ay aragtay. Marka dhibaato badan iyo gabadho xirxiran iyo waxyaabo badan oo muuqaalaha laga helay telefoonkeeda. Marka arrimahaas way isku difaacaysaa, laakiin Ilaahay waxaa waaye xaqa ha tusiyo. Kolba cadaaladda ayaa la hor keenay, su'aalaad badanana la weydiiyey, inta badanna su'aalaadka sida saxda ugumaysan jawaabin, meelo kale soo marmartay, muuqaalada laga hayay iyo wixii o dhanna way ka weecatay oo wixii way fududaysa. Laakiin Cadaaladda ay heshay gabadhaas ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij Shargare Melfo Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij cilmi kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.